Jug weyn oo maskaxiyan ah inayna gaartay waxaa kuugu daliil ah ummad badan oo naga mid ah wax walba hadday xumaan un ka arkaan, wax walba hadday ka arkaan balaayo, khayrba aynan arkin una muuqan. Ogow, in badanoo naga mid ah xaaladdaa la nool, wax walba waa xun yihiin, shaqadii way xun tahay, qofkaasi way xun yahay, waxaas way xun yihiin. Okay, goormaa wanaag aad arkaysaa? Goormaa wax qurxan ama fiican ama positive kuu muuqanaya? Wax kasta hadday negative yihiin, wax kasta hadday xun yihiin. Nacam, maskaxiyan ma aaminsan tahay horta inay si wax naga yihiin haddaan Soomaali nahay? Ma aaminsan tahay dowlad la'aantii, dagaalkii, qaraxii, qixii inuu in badan naga mid na saameeyey, aan la nool nahay? Ninaan ka dhegaysto soo dhahaya mid waalan iyo mid soo waalan raba ayaan u badannahay. Marka aad mujtamaceena fiiriso, inta naga badbaaday aaday u yar yihiin. Nacam, saameyn culus ayaa waxaan naga macnaha dhacdhacaya ee waddankan ka dhacaya ay nagu yeelatay. Inaan qiranana ma rabno. War sideen isu daweynaa? Daweynta number one waxaa ka ah marka guryaheenna akhlaaqda carruurta aan korinayno, inaan ku korinno war positivity, wanaagga, jacaylka, khayrka, raxmadda, rajaynta. Bal Alle subxaana wa tacaala marka uu ka hadlo jannada iyo naarta iyo cadaabta iyo raxmaddiisa iyo, bal u fiirso: waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmaddeeda wax walbahee kor yeeshay ama waasic ku noqotay ama wax walbahee ay awoodda inay saamayso, ay daboosho. Annagase raxmad iyo cadaab markay noqoto, cadaabtaan hormarinnaa. Wanaag iyo xumaan markay noqoto, xumaantaan hormarinnaa. Qofka marka la dhaho labadan kee dooranaysaa, oo wax wanaagsan loo sheego, wax xunna loo sheego, waxaa laga yaabaa inuu dhaho khayr wax kaama taraayo, shar u tawhay ama shar sug iyo wax lamidka ah. Yani macnaa dhammaan negative, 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 negative. Maskaxda Allah ku barakeeyo. Isku day inaad Ilaahay subxana wa tacala u dhowaato. Isku day dad wanaagsan oo wada si wanaagsan u fikra inaad la saaxiibto. Isku day bay'addaada inay noqoto bay'ad wanaagsan, qurux badan, khayrka iyo wanaagga iyo horumarka saa uga fakaraysa, oo aanan arkin un burbur iyo balaayo iyo qax iyo qarax iyo dhibaato iyo gaalaysiin iyo, maxaan ku dhahay, isnaceeb iyo isjiidasho iyo anaa ka cilmi badan iyo anaa ka saana iyo anaa ka qurxan iyo anaa ka maal badan iyo anaa. Ilaahay subxana wa tacala marka hana soo celiyo, Ilaahay hana hagaajiyo, Ilaahay subxana wa tacala quruxda hana tuso, Ilaahay maskaxdeena ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantan ha naga dhigo kuwii farxadda arka, wanaagga arka, indhahooda xumaanta uu ka ilaaliyo. Ilaahay ka dhigo subxana wa tacala, ha naga dhigo dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.